Kuna cad dastuurka qodobkiisa 46aad xarafkiisa afraad, ahna tii afraad ee aad golayaasha u jeediso. Mudane madaxweyne, warbixintan oo sida aanu filayno ka koobnaan doonta ama xambaarsanaan doonta xaaladaha guud ee kala duwan ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed, nabadgelyo, dhaqaale iyo bulsho ee dalka, golaha baarlamaanku diyaar ayuu u yahay dhegaysigeeda. Sidaas darteed, mudane madaxweyne, iyada oo tii tan ka horraysay ee ahayd 30kii bishii koowaad 2013-ka, ku soo dhowow madashan oo ay ku sugan yihiin xubnihii golayaasha baarlamaanku.
Nabadgelyadu waa asaaska nolosha aadamaha. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inuu dalkeennu maanta ku sugan yahay nabadgelyo aada u heer sarraysa oo aanu ka mid nahay dalalka Afrika ugu nabadgelyada fiican. Waxay nabadgelyadu ku dhisan tahay dadaalka ciidamada ammaanka, soo jeedka iyo feejignaanta bulshada, iyo tacabka iyo joogtaynta ay ciidamada qaranku ugu jiraan heeganka ilaalinta dalka iyo dadka. Waxaa jira cadow badan oo doonaya inay wiiqaan degganaanshaheenna, dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu ku tallaabsannay, iyagoo adeegsanaya taba iyo xeelado qarsoon. Waxaan u guntanay xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga mid noqon lahayd bulshada caalamka una heli lahayd aqoonsi buuxa. Ilaahay mahaddii, Somaliland waa dowlad ku timid rabitaanka bulshada, dadkeeduna aqoonsan yahay, dadkeedu ilaashanayo. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waa mid cad oo haysata jidkii loogu talagalay. Waxaa dunidu si aan mugdi ku jirin u qirtay marar badan iyo goobo badan kaalinta aan la dafiri karin ee Jamhuuriyadda Somaliland kaga jirto mandaqadda Geeska Afrika iyo beesha caalamka. Wadahadadii inoo dhexeeyey innaka iyo Soomaaliya way socdaan, waxayna ku xusan yihiin nuxurkii ka soo baxay buwaagta laydin qaybiyey. Waxaana soo jeedinayaa in goluhu ka doodo, wixii dan qaran loo arko la ansixiyo si joogto ahna. Warbixinteeda waxaan idinla wadaagi jiray oo waxaaba mar kasta guddiga wadahadallada idinku jiray xildhibaano iyo shirguddoonka golayaasha. Waxaa maalmahan iyo maalin horeba warbaahinta kala socoteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheeganaya xidhiir noo dhexeeya iyo waraaqa aan isweydaarsanay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu uu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda, waana dhalinyaro. Waa nasiib darro. Waa nasiib darro hadduu sheegto oo waxqabad ka dhigto waraaqdii tahniyadda madaxtinimada ee aan ugu diray. Ma jirto waxaan ka weydiinaya Xasan Sheekh dalkayga iyo xuduudihiisa doorna. Waxaa noo dhexeeya wadahadal dunidu inoo golaysay ee si nabadgelyo ah ma u kala boqollaa ayaanu leenahay. Waxbarashada iyo caafimaadku waa laba shay aan kala maarmin, kuwaasoo saldhig u ah nolosheenna, waana waxa bulshada dunidu ku kala horrayso ama isku dhaafto, taasoo aynu la'aantood qiimo yeelan karin. Waxbarashadu waa xuquuq asaasi ah oo ay leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Somaliland, annagoo ogsoon in dhammaan muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, taasoo leh tayo leh. Ayaan tacab badan gelinay waxbarashada. Dowladdeedu waxay mudnaan siinaysaa horumarinta, baahinta iyo fidinta waxbarashada dadweynaha. Waxaanu dhiirigelinaynaa sare u qaadidda cilmi baadhista, hal abuurka iyo farshaxanka. Waxaanu caafimaad ka qabannay waxyaabo muuqda, haddii uu noqon lahaa dhinaca dhismayaasha xarumaha caafimaadka, hadday tahay qalabka caafimaadka iyo kor u qaadidda aqoonta howlwadeennada caafimaadka, iyo hadday tahay ololayaasha loogu cidhibtirayo cudurrada dilaaga ah iyo kuwa faafa. Haddaanu dadaal badan gelin caafimaadka guud ahaan, waxaanu si gaara ula tacaalay xanuunka HIV AIDS oo dunida faraxun ku haya. Dabcan innakuna dunida ayuun baynu ka mid nahay. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana in lagu dadaalo caafimaadkooda iyo daryeelka iyo degaanka aynu ku nool yihiin. Waxaana wasaaradda iyo howlwadeennada dadaal badan geliyeen caafimaadka xoolaha, waxaana la daweeyey in ka badan 12 milyan oo adhiya.
1,500,000 oo geela iyo 1,500,000 oo lo ah. Waxaa labada gole ka codsanaya inaad arrintaa gacan naga siisaan xeerka hortiinna yaalla ee ilaalinta deegaanka, idinkoo waajibkiina sharci ka gudanaya. Annagoo arrintaa ka shidaal qaadanaynana, waxaanu dayactir ballaadhan ku samaynay waddada Hargeysa Berbera. Waxaa la dhameeyey waddada Boorame, waxaana dhowaan la xadhigga laga jaray waddada Wajaale. Sidoo kale waxaa la bilaabay waddadii Ceerigaabo. Sanduuqa Somaliland Development Fund waxaa laga bixinayaa kharashka dhammaystirka waddada Berbera iyo Xamaas ilaa Sheekh oo ay ku bixi doonto 4 milyan oo US dollar, iyo waddada Kalabaydh ilaa Dila oo loo qorsheeyey 2 milyan oo US dollar. Waxaan u howlgallay sidii loo dhisi lahaa madaarka caasimadda Hargeysa iyo Berbera. Waxaa socota dhismaha lagu dheeraynayo dhabaha diyaaradaha ee caasimadda, kaasoo marka uu dhammaado noqon doona madaar ay nooc kasta oo diyaaradeed ka soo degi karto. Dekedda Berbera oo ah marsada ugu muhiimsan dekedaha geeska, taasoo leh waxyaabo dabiici ah oo ay dheer tahay dekado badan, waxaanu muddo ku howlanayn sidii loogu heli lahaa maalgelin iyo dhaqaale lagu horumarinayo si ay u noqoto dekad soo jiidata, qayb libaxna ka qaadata xarakadda ganacsiga ee mandaqadda, world class facility noqoto. Waxaa wada hadlo noo socdaan shirkado badan oo ay ugu mudan tahay shirkadda Faransiiska ee lagu magacaabo Bolloré. Waxaan hore u qaadanay tallaabooyin badan waanu ku taageerayno, dhiirigelinayno, kuna kobcinayno bahda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa culimmada door weyn iyo mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo ammaanka. Waxaan soo saari doonaa guddidii culimmada ee dastooriga ahaa. Anigoo qadarinaya qiimaha ay haweenku bulshada u leeyihiin iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarka dalka, waxaan mar saddexaad idinka codsanaya in golaha la hor keeno oo aad ka gudataan waajibkiina dastooriga dhammaan.